Happy iyo Kashka oo mar kale isku soo laabtay. Waxaa mar qura baraha bulshada laga arkay muuqaalo shidan oo ka tarjumayo jaceyl oo laga duubay Happy iyo Kashka. Labadan shakhsi oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ayaa horay xiriir uga dhexeeyey 2 sano ka hor. Waxaa ka dhexeeyey xiriir jaceyl, weliba midkii ay u qalmeen, bulshadana ay aad u riyaaqeen. Happy iyo Kashka waxay ahaayeen gabar iyo wiil aad isku fahansan. Markii ay muuqaal soo duubayaan, waxaa laga arki jiray farxad iyo kalsooni ka dhexayso. Balse Kashka iyo Happy mar qura ayaa si lama filaan ah oo u burburay xiriirkooda, lamana ogaanin ilaa iyo hadda sababta waagaas oo u burburay xiriirkooda.
Saxan saxarabadii la dhigan tahay, suuradaadan ka helay, sacaddii la jooga ku sugayaa, saqda dhexe habeenkii marka ku helan baby aan farxa.
Marwa daacado ku dirnaxdaa dumar laga xushaaye. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.
Ninkan Xamaruu imaaday. Xamar ku imaaday, maxaa samaysay?
Ii sheegay aniga.
Xamaruu imaaday, nambarkeyga Soomaaliya ma yaqaano, Instagramka ka sheekeysan jirnay. Qofaa isnaqaano uu soo wacaa, wuxuu leeyahay, "Happy, lambarkeeda ii sheeg." Marka lambaradina waa loo diiday. Markii loo diiday, uu wiil ii soo diray. Walaalka ii soo diray.
Halkaas keeni waa ma xasuustaa horta. Mid la dhasho madaxweyne loo diray, ma xasuustaa. Kaas madaxiisaa raba inaa fahantidahay, because haddaan u diri lahaa mid afkeeda lahaa family so.
Waxaa ku dhahday, wuxuu dhahay, "Abaaye, Cabdulaakashka isoo dir." Keelaa Cabdulaakashka, abaaye, waa isku egnaa nii jeedidmiya?
Madaxiisa weynaa kaas haa.
Maya, caadi ha madax weynaa, laakiin afka iskaga egyihiin walaalihiis oo dhan. Walaalkiis uu isoo diray, wuxuu dhahay, "Cabdulaakashka isoo diray." Sidaa waxaa ku dhahay, "Cabdulaakashka keelala," anoo aqaana inkiri, waa is adkeenayo.
Jina iska dhigaysa.
Hahe.
Rajuna waxaa dhacay nambarkii micnaha waa wey meeshu mar aniga. Kadib naagtan way ka shalaysay, waa wada warkaan dhamaystiraay.
Soo usha dhamaystiraya.
Hay hay.
Kadib waa ka
Qoftan waxaa dhacday cunugii balaaya iskaga dhintay, waa iska soo baxay bis. Habeenkii Instagram iga soo hadashay kulaa niyow wiilaa micnaha indhahay Cabdilaa Kashka la dhashay iyo waxaas. Markaas waxaan dhahay, ha, anaa kuusoo diray. Dhib ma lahan dhahay, nambarkaaga wuu raadina, laakiin dhib ma lahan, yani caadi waaye. Maya, sababkii anoo la hadlayaa wax aan weydiin ee lambarkiisa dirtay ilaa la xaashay rag lambar ay soo galay. Markaas waxaan lambarkaaga soo dirtay.
Markaa wiilka kusoo dirtay.
lambarkaas Jeste askar ana cawre jeste jeste ma isnaqaane, muxuu iga rabaa ana jeste?
Kadib burburka xiriirka Happy iyo Kashka, Happy ayaa waxay guursatay Cabdifitaax Albegri oo ah fanaan aan caan ahayn, laakiin lagu bartay Happy, taas ugu dambeyntii sababay in Happy lasoo furo. Waxayna dad badan u sababeeyeen sababta Happy loo soo furay waagaas inay ahayd in markii hore ay ku degdegtay qof aysan jecleen, maadaama Kashka oo ay jecleyd xiriirkooda uu burburay. Kashka asigana wuxuu xiriir jeceel la soo sameeyey gabar lagu magacaabo Luusina oo iyada ah gabar caan ah, taas oo ugu dambeyntiina ku soo dhammaaday xiriirka Kashka iyo Luusina in la kala tago. Balse jaceylka dhabta ah si walba uu dhibaato u soo wajahdo amba loo kala fogaado, mar uun waa laysku soo laabanayaa. Waana sababta hadda Happy iyo Kashka isku soo laabteen. Markan Kashka iyo Happy waxay haystaan waayo aragnimo ku filan. Waxaa la leeyahay si fudud kuma kala hari doonaan markaan, maadaama ay soo dhadhamiyeen kala taga xanuunkuu leeyahay. Markan waxay u badan tahay inay wacd wada galeen Kashka iyo Happy oo ay doonayaan in xiriirkooda uu noqdo mid guur isku beddela. Waxaan u rajaynaynaa Kashka iyo Happy inay isguursadaan oo xalwadana siiyaan guri qurux badan oo ay farxad ka helaanna ay wada degaan.
Okay, Ayub Carlo, Leecaato, iidka Soomaali. Sayera. Okay, sayirisa marka lagu sheegaa.
Nimankaas in wax qadar horta mid waxaa leedahay mid Maya, mid qaabka u dilaysa kuu sheegaa.
Dadka dila iska dhaaf.
Macnaha kaas xab adiga xadaa xabadan ku dili. Mid waxa marka midkaa dilaysid godaa qodan halas bisa u duugay, intaan kale si dhaafay wax kaan kale mala halaan halaan.
Intaa kale dhaafa.
No, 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 inuu neefsado ma rabo, halas muxuu gelin maade.
Lugaha ma dila.
Lugahana fiiri, waa usoo labisay kaba.
Kaba duugi rabaa.
Kaba waxaas usoo gelinay. Qof saas waay. Qof kaloo kuu soo haray.
Xafaayad xidh.
Midna waxaa sameynaya cafaayada u xiray, cafaayada u xirtid, micnaha waa ku cafaayada ilmaha loo xiray waa taweyntii.
Waxaa dhaamaya waa yarta.
Maya, inta ku xirta waxaa leedahay cun yar baatay meel fadhiiso. Kan saddexaad mid waa dilaya ku mid midna cafaayada.
Mid waxay dhahday inaan duugayna banaanka u keenay.
Midka kalena waxaa ku sameynaya wax weyn ma aha. Mid kale madaxa ka xiirey, dhegeyso, mid kale madaxa ka xiire, liinaas ugu shubee, liinaa ku shubee.
Ayuu kaan maxaa u dhagaaqay?
Liinaa ku shubee, kadib saara dheeday dhalaala.